الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، sharaf gaara ayay ii tahay caawa inaan xafladdan lagu daahfurayo ururka wadnaha ama waxa loo yaqaan Somali Society of Cardiology inaan caawa halkan ka soo qayb galo. Farxad gaara ii tahay. Waa bogaadinayaa Doctor Cabdirashiid iyo saaxiibadeeda kale ee ku dhiiraday inay isku yimaadaan, aqoontooda mideeyaan, ay samaystaan dallad ay ku midaysan yihiin si waxqabsiga iyo horumarinta aqoonta caafimaadka iyo taabagelinta fiilka ay joogaan inay halkaa ka sii socodsiiyaan, iska waraystaan. Waa wax bogaadin mudan wey. Marka hore waxaan ognahay, sida dhakhaatiirtu ay ka wada dhawaajiyeen dhammaan, in bahda caafimaadku iyo caafimaadka dalkuba ay soo mareen maraaxilo kala duwan, maanta laakiin la marayo meeshii ugu fiicnay. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliyeed qaranjabka dhacay inuu keenay burbur badan oo ku yimaada kaabayaasha dalku u lahaa. Waxaa baaba'ay manaahijtii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo social servicekii badnaa ee dowladnimadu qabanaysa ayaa baaba'ay. Laakiin waxaa alxamdulilaah in dhakhaatiir Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed inay samata bixin sameeyeen, taas oo maanta keentay in jaamacado badan dalka ka furmaan, isbitaallo badan dalka ka furmaan, institutions badan oo aqooneed ay maanta jiraan, taasoo keentay in dhakhaatiir badan oo anuu aan ka mid ahay lafteedu inay qarankan 30kii sane burburku jiray wax ku soo bartaan. Maanta horumar badan ayaa la hiigsanayaa markaan eegno maraaxisha laga soo gudbo. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa kale oo muhiim ah caafimaadka dalku ka xukuumad ahaan, in general marka laga hadlaayo adeega bulshada, xukuumadda danqaran intay hadda joogto waxay saartay muhiimado gaara, hadday tahay caafimaadka iyo hadday tahay social serviceka kale, waxbarashada iyo adeega bulshada nugul bay tahay. Waxaan ognahay in caafimaadka maanta dalku meel fiican marayo, kasako waxbarashada dalku maanta meelo badan lagu gelayo oo dalka ka mid ah imtixaanaadkii qaranka lagu gelaya. Taasi waxay sheegaysaa fidinta ama ballaarinta nidaamka dowladnimo inuu hanaqaad yahay, maantana uu gaadhay meelo badan uu sannado badan ku hor la gaadhay. Inta xukuumaddan hadda jirto, madaxweynuhu garwadeenka ka yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre, in adeegyada muhiimka ee aasaasiga ah ee waxbarashada iyo caafimaadku inay noqdaan mid ka duwan sidii hore. Dowladdu waxay dhiirigelin badan ku samaysay public private partnerships, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, oo meeshan caawa aan u fadhino isbitaallada inta badan hadda halkan joogaan inay yihiin dhakhaatiirtii iyo isbitaalladii dalkan marxalado badan ka soo dabaashay. In maanta caawa laga fikirayo in waddanka gudihiisa lagu sameynayo coronary CT, coronary angiograph, in caawa aan marayna halkaas waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. In aqoon-yahanada Soomaaliyeed wax soo bartay inay dalka dib ugu soo noqdaan, kuwii joogana ay sameeyaan dhiirigelin badan. Waxaanu mahad celinaynaa kaadiriinta caafimaadka ee maanta halka la joogo soo gaadhsiiye. Waxaan kaloo lama ilaawaan ahayn in culimmada Soomaaliyeed oo caawi nala jooga, iyaga laftooda guubaabadoodu ay tahay wax qarankan laftiisa uu ku soo meel maray, caawana talooyin fiican oo ku aadan bahda caafimaadka inuu shaqaloojiisa halka ka jeedo weli si cududiinnu u xoogganaato waa inaad midaysaan caqligiinna iyo aqoontiinna iyo maalka aad bixinaysaanba si u soo baxaan isbitaallo casriya iyo aqoon horumarsan oo aan kula tartami karno waddamada hore u maray ee 30kii sane u dambeeyey innagu aynu ka hadlo. Waa talooyin in la weeleeyo ay tahay, in lagu camal falana ay tahay, waa wax muhiima. Waxaan ognahay midowgan dhakhaatiirta wadnaha ee caawa halkan lagu daahfurayo Waxaan aaminsanahay inuu wax badan soo kordhin doono haddii Eebbe, taasoo ay ka mid tahay in la mideeyo aqoonta dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee takhasuska wadnaha haysata. Waxay kaloo qayb ka tahay in xagga researcheska iyo aqoonta iyo knowledge sharingka iyaga dhexdooda ah iyo bulshada ay u shaqaynayaanba iyaga lafteedu inay korodho oo wax badan ay iska beddelaan. Waxaa kaloo muhiim ah in caseska ay arkayaan ee mar walba ay la kulmaan iyaga dhexdooda in case study badan laga sameeyo, aqoontaas loo soo bandhigo dhakhaatiirta kale ee fieldka kula jirta, si aqoon ahaanna uga faa'iidaan, wax badanna ay u soo kordhaan. Caalamkana papero badan aan ka publish garayno waddanka gudihiisa, waxyaalaha ka socda ee caafimaadka, shaqooyinka laga qabtay, meesha aan marayno iyo meesha aan hiigsanayno. Waxaan aaminsannahay dowlad ahaan dowladdu waa dhaqaaqday, way socotaa. Waxaan aaminsannahay private sectorkuna inuu yahay lafdhabarta ugu muhiimsan ee qarankan uu leeyahay uu maanta ku dhaadanayo. Waxaan aaminsannahay isbitaallada privateka iyo publicuba inay qayb muhiima ay kaga jiraan shaqa abuurka dalka. Anigoo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada oo dadka ugu badan ee maanta la shaqaalaysiiyaay private sector uu ka yahay leadka ama hoggaanka uu hayo, taasoo daba socoto private sectorkuna xoojin badan oo ku wadnaana, isaguna aan rajeynayno inuu soo gaadho private. Mar walbana waxaa naga go'an private sectorka garab istaaggiisa iyo sidii loo xoojin lahaa. Cabdirashiid iyo tiimka saaxiibadiiya ee cardiologistka waxaan caawa halkan uga hambalyeynaynaa, uga baarigaynaa isku imaantinka ay sameeyeen, aqoon wadaagga ay sameeyeen ee caawa bulshada ugu soo bandhigayaan in bal cardiologyga dalka in wax lagaga bedeli karo. Waxaan rajeynaya isku imaatinkiinaasi inuu noqon doono mid wax badan ka bedeli doona wadciga aan maanta u naallo, berrina aan ku naalan doono. Waxa caawa halkan ka daafurayno in isbeddel qurux badani oo kan ka fiican ayaan hiigsanaynaa idanka Ilaahay. Iyadoo goor dambe ay tahay wakhtigu, hadallada ugu badan la jeediyey inta badan, laakiin aniga farxad gaara ay ahayd inaan caawa bahda caafimaadka oo aan ka tirsanahay inaan halkan kula qaato timekaas. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa tiimka caawisa soo abaabulay ee sameeyey in bal kor loo qaado qayb ka mid ah qaybaha caafimaadka oo qaybta wadnaha xubin ugu muhiimsana. Waana soo dhoweynaynaa sida Professor Duflow sheegay in qaybo kalena ay soo socdaan oo gastroenterologyga. Waxaan rajaynaynaa Professor Guuleed iyo tiimkiisuna isaguna inay ku soo xigi doonaan tiimka pulmonologyga, saa loo socon doono. Waxaa bogaadin mudan qolada wasaaradda caafimaadka, NHBC ga, Cabdirasaaq, oo iyaga laftooda aan arkayo inay wadaan dardar badan, in shaqo badan, sida doctoorka hadda ka dhawaajiyay Professor Dufle, ay muhiim tahay NHBC inay tahay unit loo baahan yahay in uu shaqeeyo, udubdhexaadna u ah caafimaadka aan ka hadlay, hadday tahay dabagalka institutionska caafimaadka, iskuullada wax lagu bartaiyo jaamacadaha, iyo hadday tahay isbitaalladaba, in qualitygooga iyo certificationkooga iyo aqoontoodaba in la saxana waa wax mudan. Waan ku bogaadinayaa shaqadaad haysaan, inaad xoojisaanna waa muhiim. Waa institution qaran, waa institution ku xidhan badbaadada bulshadeenna, wax badan ka taray. Qofka aqoonta caafimaad leh iyo qofka ku dhex dhuumanaya in la kala saaraay waa waxaan maanta soo gaarno u baahannahay. Caafimaadku wakhti badan baa la soo sheegan jiray, laakiin hadda waxaan aaminsannahay inaan awood u leenahay ka dowlad ahaan iyo ka aqoon ahaanba inaan maanta kala saari karno qofka mihnadaa leh iyo qofka aan mihnadaa lahayn. Iyagana waa bogaadinayaa. Waxaa kaloo bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Somali Society of Cardiology oo caawa halkan ku daahfuraya. Waxaan leenahay noqda kuwii aqoon badan laga faa'iido, bulshada Soomaaliyeed wax badan ku soo kordhiya, adduunyadana tusa cudurrada iyo sida dalkeennu ay u jiraan iyo managementiska inta badan oo aan laydinka helay idinka dhexdiinna guidelines midaysan oo cudurrada inta badan wadnaha ku dhaca oo dalka gudihiisa aad ku hagtaan. Taasaa waxay noqon kartaa wax bulshadeenna iyo adduunyadana marka dambe la odhan karo caafimaadka dalku qaybtaas cardiology cudurro noocaasa waxaa lagu daweeyaa dawooyinka noocaasa.
Improvement fiican baa la keenay, dhibaatada lagala kulmay waxaanaa jira. Taas waxay keenaysaa in innaga lafteennu studyyada aan meelaha kale ka soo guurinayno iyo researcheska in innaga lafteennu aan publish garayn karno, aqoonteena aan bandhigi karno. Meesha laga soo saari karaana waxa ugu horeysa Somali Cardiac Society. Waa bogaadinaya mar labaad dhakhaatiirta saaxiibada ee caawa halkan yimid iyaga laftooda. Waxaan leeyahay isku tegga ayaa wax lagu yahay. Ururka dhakhaatiirta oo udubdhexaadu ana waxaan u rajeynayaa isagana inuu noqdo mid shaqada hadda uu hayo dardargelinta badan hayo inay sii xoojiyaan Doctor Luul iyo tiimkeeda. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhammaan kasoo qaybgalkiina. Waan u ducaynaynaa in uu hana qaado society-ga caawa halkan lagaga dhawaaqay. Doctor Cabdirashiid oon ognahay inuu yahay kaadir muddo ku soo shaqaynay fieldka caafimaadka, iyo akhyaar badan oo saaxiibadiiya oo caawa halkan joogan, waxaan u rajaynaynaa horumar fiican. Habeen wanaagsan, waa habeen habeenada kale ka suntan. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo gabagabeynaynaa haddii Alla yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.